Warbixin ku saabsan xerada Dhagaxley, Ifo iyo Xagadheere oo ah waddankan aan joogno Kenya. Bishii saddexaad waxaa bilowday cudur la coronavirus, Allah naga qabtay, coronavirus dhaho ayaa ku bilowday. Coronavirus hadduu bilowday, iskuuliyaha la xiray, dhaqaaliyaha la xiray, wax kaas way xirmeen. Hadday xirmeen, waxaa la dhahay karantiil ha la sameeya, meel karantiil lagu sameeya. Iskuuliyaha la xaqay, iskuul la dhahay Elino, Dhagaxley ahaan iskuul Elino la dhaho ayaa karantiil anaga noo ahaa. Ifon iskuul baa u ahaa, Xagadheer iskuul baa u ahaa. Iskuuladii dowladda Kenya waxay amartay in iskuuladii la furo. Taariikh 12 soo dhaafna iskuuladii waa la furay, form 4 iyo class 4 iyo maxaa la dhahay class 8 waa la furay. Markii waxay noqotay iskuul director soo bixisay dowladda Kenya, amar bay soo bixisay iskuuladii la degan yahay COVID-19 loo degan yahay, waxaa la in la xaaqo, la hagaajiyo, COVID-19 kana meel kale loo sameeyo. Marka UNHCR oo u xilsaaran arrintaas iyo dowladda Kenya oo ka socota hay'adda RAS waxay soo direen guddi oo nin ka socdo, sarkaal ka socdo UNHCR, sarkaal ka socdo RAS, dowladda RAS ka socdo ayaa loo soo diray xara kasta. Ifo loo soo diray, laba loo soo diray. Dadkaas maxaa marka xarada waxay leedahay mas'uuliyiin, chairman ay leedahay, chairlady ay leedahay, baarlamaan bay leedahay oo shandira baarlamaan waa baarlamaan dhisan, waa gudoomiye cala madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan bay leedahay. Marka baarlamaankaas waxaa loo tirigalay oo baarlamaan ay u yihiin oo loo doortay baarlamaan ay u yihiin in wixii jiro xaradaas ka jiro oo loo sheego oo lala socodsiiyo, ay talada la talinayo, xarada loo talinayo, meesha wax lala aadayo, meesha laga qaadayo ay qayb ka ahaadaan. Cod baa loo qaaday, 89,000 intaasoo kuna dooratay qofka, cod baa loo qaaday. Marka nin oo warqad ku imaaday iyo asaga ayaga waa kala weyn yihiin. Marka dadkii Ifo ninkii loo soo diray wuxuu sameeyey, wuu u imaaday guddigii dhalinyarada, guddigii la imaaday, chairman, chairlady, youth u imaaday, chairlady u imaaday, guddoomiyaasha u imaaday, way israaceen, way soo wareegeen, assessment soo sameeyeen. Assessment waxaa la lahaa indhe indheen, haddii iskuulkan laga bixiyo intee la geen karaa, facility looga talagalay qofkii inuu oo yahay uu yahay COVID-19 uu imaan karo, meesha uu joogi karo muu ka heli karaa, musqul ma ka heli karaa, jiif meel ma ka heli karaa, meel oo qofkaas oo nafaas ma heli karaa, waxyaabo badan la fiirinaya, biyo available ma ka yihiin. Ifo waa la wareegay, waa laga waayay meel oo saas oo u qalanta. Marka guddigii iyo UN soo dirtay iyo guddigii inta xarada joogay Ifo waxay ku tashteen in Xagadheer la geeyo, oo Xagadheer meel transit ay leedahay fiican, Xagadheer la geeyo ayay ku tashteen. Dhagaxley soo hartay, dad baa loo soo diray Dhagaxley, laba qofaa loo soo diray, qof oo UNHCR ka socdo iyo qof RAS ka socdo soo diray. Labadii qof waxay sameeyeen, way tageen, way soo wareegeen xarada Dhagaxley keligood, ayagoo la socodsin baarlamaankii Dhagaxley ka jiray, la socodsin ay la socodsi ay tageen, way soo indhendheeyeen, waxay u gudbiyeen hay'adda UNHCR inay Dhagaxley laga heleynin meel ka ahayn iskuulka Elino oo maanta laga guurayo, ka ahayn in ay lahayn meel COVID-19 la geen karo dadkii oo ay waxay rabaan ay ka heli karaan. Way baxeen guddigii, waxay ku celiyeen warbixintii UNHCR, waa la soo aruuriyey warbixintii. Waxaa lagu tashtay, UNHCR ay ku talisay, waa dowladda Kenya iyo UNHCR ay ku tashteen in Xagadheer laga dhigo centerka ugu weyn oo dadka COVID-19 looga shakiyey, baaritaanka u baahan, oo meesha lagu xareeyo. 14 meel meesha lagu xareeyo, baaritaanka meesha ay ku maraan, ninkii laga helana la geeyo centerka Ifo 2. Ifo 2 waxaa la geeyay qofka COVID-19 positive oo laga helay oo lasoo xaqiijiyay, wasaaradda caafimaadka soo xaqiijisay ayaa la geeyay Ifo 2. Dadkan kale oo la geeyo laga shakiyo oo meel la dhigo ama xanuunsan oo la gelinayo xarada, waxaa la geyn doonaa Xagadheer ay ku tashteen UNHCR. Markaad UNHCR ay tashato, warbixinta waxay soo gudbisaa baarlamaanka Ifo, baarlamaanka Dhagaxley, baarlamaanka Xagadheer. Waa baarlamaan, dad baarlamaan jooga, guddiyaal leh, guddoomiyaal leh, shandara wax baa jooga. Markay waa shir baa nagula yeeray, waan tagnay shirkii, waa la tegey. Markii la tegey shirkii, waxay guddoomiyaasha nimankii ay wadeen ay sheegeen in laga dhigay karantiil Xagadheer, Dhagaxley, Xagadheer la geen doono, ninkii Xagadheer geen doono. Marka maxaa laga fikirin? Waxaa laga fikirina waxay tahay UNHCR kowdii ay bilaabay waxay noo sheegtay in guddi u shaqeynayo COVID-19 ay xarooyinka ka dhisayaan, ayna dhisaan guddi ay sameeyeen. Guddigaas ay assess u lahaan doonaan inay COVID-19 meesha wax lagu sameeyo dadka ay arkaan, cuntadii loo karnaa dadka ay arkaan, jiifkii ay arkaan, wax kasta ay arkaan. Taasoona dhicin oo ognahay inaad dadkeena aniga aan u geysanayn cunto oo ilin aan u geynayn, ilinka aan dhigayn, aan kasoo tagayn, waardiya aan u dhiiban, iska soo cararayn oo aan dhehayni dadkeen waxaa cunaan. Meesha waxaa la keenayay bariis oo keer laga qaatay iyo maxaa la digirtan guduuda ayaa dadka la siinaya, kaasoo qofka bini'aadanka uu cuni karin, maadaama qaxooti aan nahay mana cuni karno. Marka dhaxan ayaa meesha ka jirta, dhaxan baa dadka dilaysay, iskuulihii dhinaca ka banaan dhaxan baa dadka dilaysay, wax fiican gool fiican ma haysan, way ku rafaadsanaa dadka meesha. Guddigiina inay tagaan waa loo diiday.
Caqabadaas iyagoo meesha ay ka taagan tahay ay haddana waxaa la sameeyey in lala taashan guddigii xarada isleed, dadkii baarlamaankii oo wixii ansixin lahaa oo waan ogolaan dhihi lahay, dadweynihii ka dhaadhicin lahaa, dadweynihii ay soo doorteen looma sheegin oo waa laga booday. Assessment la soo sameeyey, indhendheena la soo sameeyey, waxaa lala imaaday in Xagadheer nala geen doono. Dhagaxley haddaan nahay in Xagadheer nala geen doono, Xagadheer aan aadi doono ninkii COVID-19 looga shakiyay. Maanta haddii qofkii looga shakiyay COVID-19 in MSF ay qaadayso la geenayo xagga. Shirka waxaa qayb ka ahaa hay'ad MSF, nin baa u joogay MSF meesha u fadhiyey. Dhagaxley, baarlamaanka Dhagaxley wuu diiday. Wuxuu dhahay arrintaas ma qaadano anaga, mana qaadanayno, waayo waa nala yasay, noloma imaan, nalagalama tashan, waxaa keenteen go'aan. Haddaad leedihin go'aan baan keennay, go'aankan qaata, ma qaadan doono anaga, mana yeelayno. Dadweynihina u sheegaynaa warbixinta marka hore anagaa soo gudbinayna guddiga, ninkii COVID-19 qabo, ninkii xanuunsan, wax dhan guddigaa keenaya oo soo sheegaya. Marka waxay dhaheen waxaan soo sheegayna ma laha, waxaan samaynayna ma laha, way diideen. Hawshii meesha ku dhanaanaatay, ninkii UNHCR iyo maxaa lahay dowladdii iyo said bay u hadleen inay naga dhaadhiceen isku dayeen, waa la diiday. Baarlamaanka wuxuu dhahay ma ansixinayno, way diideen. Waxay dhaheen anigaas arrintaas uma fadhino, mana yeelayno, waayo kowdii bilaawi ayaa bahasha ka hadlayseen in anaga nala tashto, nala wado, nala tuso iskuulaha. Meelo badanaa jiray dheheen aan maanta aniga aan iskuulkeena dadkeena la geen doono sidii reed iskuulka reed camal waa iskuul available ee wax lagu dhigta malaha, in reed hataa nala siiyo, nala geeyo. Haddii hataa waxay dheheen reed wasaq waaye, saan waaye, wax baa kama maqan, wax baa la dhahay. Wixii ka maqan waxay dheheen anaga guddi ahaan samaynayno, bilaash ku samaynayno, wixii lagu samayn hataa anaga gelin. UNHCR waxba haynaa hataa UNHCR waxay ka dhaqaajisay inay dhaqaalo yari ay u raacday Xagadheer, hataa dhaqaalo yari, dhaqaaladii hal meel iskuulka dadkii dhaqaalahooda ay fiican tahay. Marka baarlamaanka Dhagaxley wuu diiday, wuxuu dhahay wax aniga meeshaas aan aadayno oo dad aan u sheegin ka dhaadhicinayno ma laha. Isdabajiid badan kadib arrintii waa guddigii waa la marsin waayey, way ka dacwoodeen, caqabado badan baa la sheegay, waa la diiday, dadkii inuu rafaadsan la sheegay, dadkii wax cuni laheen. Aniga haddii Xagadheer maanta qof la geeyo oon adiga inta ay joogto dadkaas u warqabaysa, kama warqabi kartid. Laakiin markii xarada ay noo joogeen waan ka warqabnay, waan ogeen. Laakiin Ifo way ogolaadeen, waayo Ifo ayaga ayaa laga tixgeliyey, ayagaa lagala tashtay, ayagaa ogolaadeen Ifo. Xagadheerna waa meeshii looga talagalay centerka dadka la geyn lahaa oo la geyn lahaa dadka waay. Laakiin Dhagaxley way diiday, way diiday. Marka dadweynaha u sheegaynaa in haddii qofkii COVID-19 lagu arko mise shaki lagu arko in Xagadheer loo ballamay in lagu qaado, laakiin guddigan ay diideen, baarlamaankan ay diideen, ay dheheen ma ansixinayno, mana yeelayno, mana soo sheegayno waxba. Wax aan maanta haddii qof xanuunsan yahay hataa gurigiisa iskaga dhinto mise gurigiisa Ilaahay u qabaa, wax aan soo sheegayno mise aan dad aan dhehayno waxaana jiraa mise waxaana jira. MSF lama shaqaynayno. MSF ayada waxay dhahday in aniga hay'ad baan ahay, caafimaad baan ka shaqeeyaa, meel dad la geeyey iyo meel dad loo heestay iyo meel dad loo hagaajiyey kama shaqeeya ani. Waxa waa iskale dowladda Kenya iyo UNHCR ayaa iskale, ayagaana balankaa sameynaya. Anaga dad baa qaadayna, meesha geynayna, daawana anaga ayaa shaqadeena tahay, waan daaweynayna, intaan baa anaga qaban karnaa iyo baaritaan qofku waan baari karnaa. Marka waxaa la isku afgartay ultimo oo ugu dambaysta isku afgartay in nimankii sargaaliinta UN iyo dowladda ka socday in ay dib ula noqdaan arrintii, oo ayaga maadaama ay fariin keeneen, fariinta ay la noqdaan, ay dhahaan, ay u celiyaan madaxdoodii, ay dhahaan madaxdeeni waa dowladda baarlamaanka Dhagaxley wuu diiday arrintii. Meesha maalintii arrin xun baa ka dhacday, gacanqaad baa ka dhici gaaray, dadku way xanaaqeen, way diideen. Waxay dhaheen arrintaas ma qaadan karno, ma qaadan karno, ma qaadan karno. Dhagaxley haddaan nahay anaga xaradeenna anaga iskale, meel xarada meel aan maanta dadkeen aan geysan waan haysanaa. UNHCR hadday diyaar u tahay, dowladda Kenya diyaar u yihiin, han intaana diyaar na keenan dooraashi iyo waxay ku saxanayaan facility looga talagalay COVID-19 ha keenaan. Wixii ka dhiman oo community u qaban kara anaga qabsanayna, annaga ayaa qabsanayna. Marka arrintaas ayaa jirtaa. Haddii fikirka waxaa ka qabta, comment aa noogu reebi doontaa. Fikirkaaga waxaa ka qabta inaa Xagadheer aad Dhagaxley ahaan Xagadheer aad diyaar u tihiin oo inaa aadiin oo Xagadheer nala geey diyaar u tihiin iyo inaad kasoo horjeediin aad raacsantiin guddigiin, idinka idin taallaa taas. Waxaan ninkii fikrad qaba comment ayuu hoos kusoo dhiiban karaa, uu soo bixin doonaa, aragtiisa kusoo bixin doonaa. Laakiin reer Dhagaxley ahaan waxay sheegeen guddigii UNHCR iyo RAS in meel Dhagaxley maanta la geeyey inay jirin laba helboos, laba helboosna community isticmaala, helboos 5 iyo helboos 6 ahayd community la siiyey meel, marna iskuul, marna waa helboos ayaa laga dhigay oo maxaan lahay farmashi ayaa la meel maanta dadka la geeyo reedka ahayn. Dad baa ka dhawaajiyey guddiga ka mid ah in reed iskuulka la geen karo, iskuulka reed uu jiro oo la geen karo, dad la geen karo. Marka haddaa garanayso Dhagaxley ahaan meel dadkan ka qarsoon oo la fahansaneen oo facility fiican laga heli karo oo qalool fiican leh oo dadka la geen karo hadday jiraan aad og tahay, comment hoos noo soo reeb. Warbixintana Sayta dadka u gaarsiiyey, warbixin dadka gaarsiiyey. Ogaada gud shirkan shirka xigo oo hadda shirka mau dhammaan, waayo dib u celiyaa leh warbixin, dib bay warbixin u celinayaan. Waxay keeni doonaan warbixin. Warbixinta ay keenaanna halkan ay kala socon doontaa, insha Allah. Waan soo duubi doonaa iyagana waxay ku heshiiyaan, haddii Xagadheer lagu heshiiyo, haddii lagu heshiiyo inta. Laakiin ogow, haddii COVID-19 laga helo, positive aa noqoto, Xagadheer looma geynayo, Ifo 2 aa lagu geynaya. Dadka Xagadheer geynaya waa dadka laga shakiyo oo u baahan 14 beri inay meel ku jiraan. 14-kaa beri inta la baarayo, baaritaan COVID-19 laga helayo iyo in laga helayo ayaa la geynayaa Xagadheer. Laakiin dadka la geynayo Ifo 2 waa dad laga helay oo positive ah oo cudurkii qaba, cudurkii laga helay. Dad badanaa la geeyey oo dhalinyaro Dhagaxley ah, dad badan odayaal la geeyey, wauna soo wada baxeen, way soo caafimaadeen. Cudurka Allah naga qabto, insha Allah. Hadda uu soo laba kacliya maqlaya abriyaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in warbixintaas inta aan ka bixino say tahay loo bixiyo, dadweynaha la gaarsiiyo, oo say tahay dadweynaha wax looga sheego. Marka wixii aragti aa qabta waxaa usoo sheegi kartaa, comment aa noo reebi kartaa, ama baarlamaanka Dhagaxley waa usoo sheegi kartaa, oo wixii aragtiin shanindara jooga waa usoo sheegi kartiin, waa dhihi kartiin arrintaas saan rabnaa, saan sameeye, iskuulaha meesha bannaan mise waxaasaa bannaan, meel center oo looga talagalay oo dad public uu leeyahay haddaa garanaysa, fadlan usoo sheegi kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.